Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shibis Bilaajo Carab, aad iyo aadan kuu salaama. Bilaajo Carab haddaan ka soo jeedin, nin la yaqaanaa tahay. War dadka shacabka maanta meeshan ku jira, aad iyo aadaa idiin salaama. War deg degaan idiin wadaa, warkii ugu abdhaysanaada idiin wadaa, warkii ugu fiicnaa idiin wadaa. Ninkii Fahad Yaasiina waraysigiisa afraadaa hadda la soo geliyey. Waxaan inka maqnaa intaan dhegaysanayey dhowr iyo toban daqiiquu soconayey waraysiga. Maanta yuu ka hadlayaa Fahad? Yuu dul saaran yaha? Yuu dadka shacabka Soomaaliyeed ku jaha wareerinayaa? Yuu beenta ka sheegayaa? Maanta waa inla wadaagayaa war muhiimaan idiin wadaa maantay. Sidii aan isku ogeyn, wixii afaran waa aniga, wixii sheerana waa adiga. Warkaanu waa deg deg. Madax qaran oo la yaqaano, magacooda la yaqaano, oo muddo dheer soo shaqaynaysay ayuu maanta Fahad dadka shacabka ku jaha wareerinayaa. Wuxuu sheegayaa 5 sano ka bacdi ayuu wuxuu sheegayaa, markii laga awood batay asagoo qol ku xiran ayuu wuxuu sheegayaa Fahad Yaasiin hadal malagiisa galay oo cidna ka dhegaysanayn ayuu sheegayaa maanta. Sheer ku dhufto oo lugta ku dhufto oo riixa maantay oo fogeeya maantay. Aawa reexil guntade, reexil guntadow, idima hayo, idima hayo maanta, idima hayo. Wararkaan idii haya maanta waxaa ka mid a Fahad Xaaji Yaasiin Daahir oo waraysigiisii afraad la soo daayey oo hadda nusaax ku jira baraha bulshada. Yuu uga hadla? Yuu haystaa? Yuu shacabka Soomaaliyeed ku jaha wareerinayaa maantay? Ya beentii loo soo dhiibay maanta u gudbinayaa, ummadda Soomaaliyeed ugu gudbinayaa. Wuxuu maantay waraysigiisa ku sheegay hal shaksi. Shaksigaas waa shaksiyaa wada taqaaniin, waa shaksi xasaanad dowladeed leh, waa shaksi ku soo jiray dowladda ilaa muddo 12 sano, 15 sano ka badan ayuu maanta keligiis ka hadlayaa. Fahad Yaasiin waraysigiisaan rabaa inaa idiin galo. Waxaan kaa codsanayaa adiga ku jiro ay fiirsanaya inaan adidaan isku mabda' nahay oo aan isku fakar nahay oo aan isku aragti nahay oo aan dadka beenta loo sheegaya shantii sanoo dowlad la'aanta ku dhex noolaa ay isku si noo xanuujinayso, inaad sheerta taabatidoo meel kasta gelisidaan kaa codsanaya. Waa marka koobaad adiga i fiirsanayaan kaa codsanaya. Waa haddaan isku xanuun nahay, dadkii la dhibaataynaya aad ka mid tahay, dadkii bahasha juuqlayda madaxa looga dhufanayaa ka mid tahay, dadkii la gumaadayo awoodda loo sheeganaya ka mid tahay, dadkii sidii la rabo awoodda lagu sheegtay inaad tahay, shacab canshuurtoodiina la qaadayey halkaasna lagu dhufanaya haddaa ka mid tahay, sheerta ku dhufo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waraysigiisii afraad maanta usoo fadhiistay. Wuxuu ku sheegay waraysigiisa afraad Mahad Maxamed Salaad keliya ayuu maanta ka hadlayaa. Waa Mahad Maxamed Salaad, waa hay'adda nabad sugidda, taliyaha hay'adda nabad sugidda keliyuu ka hadlayaa Fahad Yaasiin maanta, qof kale ma ka hadlayo. Waraysi kalaa dhiman oo berri la soo dayn doono, sidoo kalena inla wadaagayaa waraysiga dhiman oo berriya. Wuxuuna ka hadli doonaa waraysigaas ciidankii Eritrea ku maqnaa ayaan filayaa inuu ka hadlayo. Waraysiga maantay uu Mahad Maxamed Salaad uga hadlayo waxaa ka mida, wuxuu yidhi Mahad Maxamed Salaad wuxuu soo geliyaa uu la shaqa, waa shaqaale nimankii Arsenaala ahaa, waanan aqaanaa. Waxaan maaragtay ogaanay muddo dheer. Waxaa la yidhi oo la su'aalay, maxaad wax uga qaban weyda Mahad Maxamed Salaad hadduu shaqaale Arsenaal ahaa? Maxaad wax uga qaban weydaa la yidhi. Waxaan wax uga qaban weynuu yidhi xasaanad xildhibaannimuu leeyahay, xasaanad xildhibaannimo nin lana awood looma sheegan karo. Taasaan marka rabaa inaan ka jawaabo. Ninkii Sheekh Shariif xabadda ku garaacay, Xasan Sheekh Maxamuud xabadda ku garaacay, Cabdishakuur Warsame xabadda ku garaacay oo dhaawacay, xabsigana geeya isagoo dhiig ka daadanaya, Mahad Salaad ma u daahi lahaa hadduu maanta wax ku ogaado? Mahad Salaad ma u daahi lahaa maanta hadduu wax ku ogaado? Mahad Salaad ma dayn lahaa hadduu wax ku ogaado? Mahad Salaad ma dayn lahaa hadduu ku ogaado inuu niman la shaqaynayo? Midda labaad oo isweydiinta mudan, qodobadu waa tiro badan yihiin, qodobba maraan idiin qaadayaa, qodobkaana hadda ku jiraan idiin dhex gelaya, sheergareeyo fogeeya. Midda labaad oo isweydiinta mudan ayaa waxay taa, midda labaad oo isweydiinta mudan ayaa waxay taa, ninkii Xasan Sheekh dayn waayey oo Sheekh Shariif dayn waayey oo ina Cabdishakuur dayn waayo, Farmaajo la tartamay, xabadda la dhacay, shacabka Soomaaliyeed oo arkaya ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre 3 sano iyo bar u shaqaynaya dowladda xabadda la dhacay oo bannaanbaxaya, Mahad Salaad oo xildhibaanah ma dayn lahaa? Su'aasha adinkaa idiin daaye, ka soo jawaaba, commentiga uga jawaaba. Waa qodobka aniga isweydiiyey oo ka jawaabitaanka u baahan. Wuxuu yidhi qodobka labaad, Mahad Maxamed Salaad waa shaqaale caadiya oo u shaqeeya nimankii ayakaa magaca lahaa. Wuxuu soo gudbin jira hubka, hubkuu soo gudbin jira, waana la yaqaanaa hubka meelaha maaragta caankaa soo gudbin jira. Haddaad tahay nin nabad sugida oo 5 sana soo shaqaynaya, Fahad Yaasiinow, war ku dhufta, war riixa maantay.
War lugta ku dhufta haddaad tahay nin nabad sugidoo muddo dheer soo shaqaynaya. Fahad Yaasiinow, ninkaan la yidhaahdo waajib ma kaa saarnaa dalka Soomaaliya? Nin aad ku ogaatay dembi aad maanta 5 sane kabacdi inaad sheegto oo shacabka Soomaaliyeed aad ku jahawareeriso oo haayadii lagaaga awoodda batay oo iska dhaadhicisay adigu inaad taliyo weligaa ka noqonaysid oo gacanta ku haya Mahad Salaad, oo aad ka xun tahay oo aad ka qarraansan tahay, oo 52 fayl oo adigu leedahay gurigaaga laga soo baxshay, Xasan Shiikhna si siyaasadaysan maaragtay siyaasaddiinnii uusan ka waalin oo yidhi qof laga aarsanayo male, qalabkiinnii aruursan oo ilaa haddana qalabkiinnii saas loo aruursanaya, dembiyadii dadkii la laayoo dhan faylalkaaga guriga laga soo helay. Cawil Daahir Salaada gurigaaga laga soo helay, Ikraan Tahliila gurigaaga laga soo helay oo faylkeediia laga soo helay. Waxaa laga soo helay Jenaraal Galaha faylkiisa laga soo helay, Cabdixakiin Dhagajuuna faylkiisa laga soo helay gurigaaga. Waxaa laga soo helay Ilmaas Ilmanaa laga soo helay faylkeedii. Waxaa laga soo helay Injineer Yariis oo faylkiisa laga soo helay gurigaaga. Waxaa laga soo helay 17 sarkaal oo NISA u shaqayn jirtay oo raq iyo ruux aan lahayn aa laga soo helay. Anigu xogta hoosaan ka warqabaa, xogta hoosena waan ogahay, xogtana waan helaa, waana ka warqabaa xogta hoose. Faylalkaas tirada badan intuusan ninkaan la yidhaahdo Mahad Salaad uusan shacabka Soomaaliyeed la wadaagin, uusan madaxda qaranku ka hadlin arrintaada oo caalamka aan lagaaga yerin, kolley way kugu soo socotaa. Ummadda Soomaaliyeed sii jaha wareeri. Waxa la yidhahdaa waraysigaan u dhiibta waa waraysi jaan go'an. Adiga ninka iswaraysanaya, adiga ninka ku waraysanayaba aad ku heshiiseen oo aad qorateen buug notice aad gacanta ku haysataa. Buugga notiiskana waxaad ku qorataa su'aalaha uu ku weydiin kara ninkan, wax ka baxsanna uusan ku weydiin karin aad ku qorata gacanta. Fahad Yaasiin, waxaad maanta tiri taliyaha nabad sugidda ninkaan la yidhaha Mahad Salaad, waxaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii la magacaabay ayaan ku casuunay, waxaan u samaynaa tiri, ii sheeg waxa la yidhaahdo, waxaan u samaynay wadahadal dheeraan u samaynay. Markaan wadahadalkii u samaynay ninkaan la yidhaahdo ra'iisul wasaare Maxaa Xuseen Rooble, waxaan u sheegnay in aan maaragtay uu Mahad Salaad liiska argagixisada ku jiro oo nimanka laga ilaalinayo waddanka ku jiro ayaan u gudbinaa tiri. Madaxuu ruuxaa tiri, gacantuu qabsada, laakiin taas lacalligeeda beenaad ka sheegtay, ummadda Soomaaliyeedna beenaad la wadaagtay. Maxaa Xuseen Rooblan oo ninkii ugu dhowaa oo la shaqaynayey oo talada ka qaadanayey oo ugu dhowaa Mahad Salaad waa Maxaa Xuseen Rooble oo uu ku kalsoonaa, ugu kalsoonaa. Runta markii laga hadlo, xaqiiqda laga hadla, nin argagixisana iskuma dhejiyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Taasna taasaan kaa iri. Qodobka kalaad oo saddexeeya, waxaa tiri ninkaan la yidhaahdo Xasan Cali Khayre weeye ninkaad ka hadlaysid. Xasan Cali Khayraan soo waca oo ra'iisul wasaaraha waxaan ku idhi 25 daqiiqa markay ka dhiman tahay la kulanka uu la kulmi lahaa Fahad ninkaan la yidhaahdo Mahad Salaad ayaan waxaan idhiyo ma qaabili kartid ninkaas inta taleefon u soo diray. Sidaas awgeeduna ku badbaada Xasan Cali Khayre. Mahad Salaadna wuxuu rabay inuu dila Xasan Cali Khayre. War iyaa Ilaahay yaqaano, rasuul yaqaano. War maanta lugta ku riixa. War maanta waxaan dhegaystay iyo waxaan arkay siyaasaddii ugu liidatay, hadalkii ugu liitay oo nin weyn oo loo dhiibay nabad sugid oo sirdoona uu sheego ayaan arka maantay. Nin cabsanayo oo faruuryuhu qalaleen oo baaba'san hadaluu sheegayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahay inaysan wax kale ahayn. Mahad Salaad iyo ragga leh intaan ku jiray nabad sugidda way igu dhibaateeyeen oo siyaasadda ii isticmaaleen, adigana siyaasaddii oo kale kufur bulshada ku soo jeediyay ay ka taha. Wallaahi saddex magaco Ilaahan ku dhaartay inuusan hadal daacada ku hadlayn. Ilaahayna wuu uga dheeraaday. Beenta qofka sheegana aqriya addoonba Ilaahay wuu ku cadaabaa. Fahad Yaasiinna malaf, Fahad Yaasiinna malaf uu leeyahay ninkaan la yidhaahdo Mahad Salaad inuusan hayn, bulshadana la wadaagi karin, beenuuna ka sheegayaa, Ilaahuna ka dheeraaday. Maanta waa sheergareyn weydeen bahalkan. War muhiimana waa idiin waday oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa weeye ninkaan la yidhaha Fahad Yaasiin ummadda Soomaaliyeed oo 5 sana jahawareerinayey, shantii sanana wuxuu ku darsadaa, haddana wuxuu rabaa inuu sii jahawareeriyo. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan ka rajaynayaa bartuu jooga inta lagu tago in la soo qabto. Dowladda Turkiga waa dowladaan weli walaalanahay oo xiriir la leenahay. Fahad Yaasiin dembiguu geystay iyo argagaxu ummadda Soomaaliyeed ku furayo iyo argagaxu haayadihii ku furayo iyo dadka Soomaaliyeed beenta iyo been abuurku ka sheegayo in maaragta lagala xisaabtamo oo si la yaqaano loogala xisaabtamaan rajaynayaa Ilaahay idankiis. Taasna way imaan doontaa, edey ay imaan doontaa, maalinay imaan doontaa. War bahalkan sheergareeya, bahalka hay fiirsanin aniga keliya. Waxa weeye aan idiin sheegayaa oo kale, wuxuu yidhi taliyo aad u wanaagsan oo ciidamada NISA ugu firfircoonaa Oo Gaalkacyo ka shaqayn jiray oo Qoojo la yidhaahdo, oo nin Habar Gidir oo Sacada oo hadda Mahad Salaadna abtigiisa oo Gaalkacyo ku qarxiya. Mahad Salaad kow kow, Mahad Salaadaa Gaalkacyo ku qarxiyo, waa garta. Dadkana waxaa loogu talagalaa xafladda markay ka soo baxaan inay wada dhintaan. Mahad ninkaan layaa Fahad Yaasiin waxyaalihii uu asagu fuliyo dhan, oo asagu uu fuliyo dhan uu og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku ogto, ay ku eedaynayso, ayuu wuxuu rabaa taliyaha agaasimaha nabad sugidda maanta inuu u saariyo, laakiin uma saarmi karto. Mahad Salaad wuu qeyliyeyey, baarlamaanku ka dhex qeyliyeyey. Nin dakana qaba iyo nin dad qarxiya iyo nin mishin geysta uurkiisa iyo qalbigiisaa u diiday. Hal qarax ninkii fuliya oo nimanka iyakaa la xiriira qalbigiisaa u diidi kara inuu Muqdisho xataa ku dhex noolaado oo diida hadduusan awood ku dhex joogin. Mahad Salaad inuusan waxba isku ogeyn baarlamaanku hortaagnaa oo Mursal uu iska dhicinayay oo 24 saac uu geesaha ku dheganaa oo uu qaylyahay, nin dakana qaba iyo nin dad wax u geystay iyo nin maaragtay isha wax isku og wejigiisa kama muuqato, kumana taalla. Mahad Salaad gaangisna ma ahan, waa nin bili aadan oo cabsada oo uurkiisu cabsado oo qalbigiisu cabsado. Nin abtiyaashiis qarxiya, nin reetolkiis qarxiya, nin saraakiishiisa qarxiya, nin maaragtay dadkiisa ehelkaa dad ugu xiga qarxiyana maahan Mahad Salaad. Taasna Qoojaan kaa iri, waa arrinkii Qoojo iyo saraakiishii tirada badneed oo Gaalkacyo ku dhimatay aad Mahad Salaad u saarinaysid. Hadal malagiisii galay ayaad ka sheekaynaysaa. Hadal Qaali Guhaadsanay kugu beenisay hadalkaa tiri, annakuna kanaan kugu beeninaynaa. Dadka aabeenta ka Alcadaalo oo saxafiya oo saxaafad ka soo galay ayaa waxaa tiri shalay Ikraanu qaarajiyo oo dilay. Waa ka soo tagtay. Mahad Salaadaa maanta maraysaa iyo Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaarihii aad tiri qaranka waad ka soo tagtay. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu kugu hayaa caddayn aad ugu dhaaranaysid message oo aad leedahay waa dilayaa Aamine Maxamed Cabdi, xildhibaanadii lagu dilay Beledweyne oo 70-ka qof la dishay. Maalintaa Beledweyne ka degaysay qaraxaad iska hormarisa, dadkana waad qarxisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u geysatay iyo dhibkaad u geysatay waa uur ku taallo, wayna ku taallaa, weligeedna qalbigeeda ka go'i mayso. Fahdow, ama waraysiyo kala soo daa ama wax kala soo daa, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay maanta waa dhaartee. Qofkii caqli leh oo aan la jahayn karin oo aan jaahil ahayn waxaa Soomaaliya u geysata wuu yaqaanaa. Waxaa ka hadlaysana waa waxa adigu keligaa fulisay oo qof bili aadana kula fulin. Haayadii ugu awoodda badneed iyo waddanka haayadihiisiina gacantay kuugu jireen. Waxaa afkaaga ka sheegta maantay baarlamaanka Soomaaliyeed oo shir leh inaad adigu taleefon ku baajisaa ku sheegta. Ninta baarlamaankii dhammaa baajinaya oo baarlamaankii dhammaaba taleefon ku baajinaya, wax kastuu ka samayn kara Soomaaliya, awood kastuuna Soomaaliya u isticmaali kara. Farmaajona inaa hagaysay oo adiga mabda'aaga ku shaqaynayay waraysiyadaadaa sheegaya. Waan iska kaa dhicinaynaa. Annakaa u joogna dadkaa jahawareerinaysid, annakaa ummadda Soomaaliyeed bartaan u fadhiya, social media annakaa bartaan u fadhina, madaxda qaranka annakaa dufaacayna, annakoo magac iyo mansab midnaba ku raadinayn, adduunyo ku raadinayn, ayaan waddankanaga u naxaynaa. Ujeedkanaga iyo dantannaduna waxay tahay inaan waddankanagoo nabada oo nin argagixisaa uusa joogin aan tagno. Waxaa hubaala inaad dadka aeroboorka Muqdisho u taagnaydeen, wixii inka fakar duwanna aad bireynayseen oo qoorta ka goynayseen. Hubaala, waxaa hubaala dad saraakiilo kornayla ah, darajooyin leh, wax walba leh, inaad maaragtay ka aarsanayseen. Waxaa hubaala inaad nin xasaanad leh ina ka xishoonayn. Maanta waxaa tiri Mahad Salaad waxaan uga xishoonaynay annakoo og inuu yahay argagixiso, xasaanaddu haystaan uga xishoonayna. Waxaa hubaala kuwa argagixisa kuwii Mahad Salaad ka qiimaha weynaa oo madaxdii qaranka soo maray oo madaxweyneyaal soo maray, adinkoo arkaaya inaa xabad la dhacdeen Hotel Baa'ido, adinkoo arkaaya inaa xabad la dhacdeen kuwii Farmaajo la tartamay oo xasaanadda madaxweynenimo u tartamay, inaa inta dhaawacdeen xabsina ku shubteenaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay inaa ummadda Soomaaliyeed ina u turin adiga Farmaajo. Waxaan ogsoonnahay 5 sano inaad sida gaangiska u shaqaynayseen, qofkii inka fakar duwanna bahal juuqlaaya oo dhawaaqeeda aan la maqlayn madaxa uga dhufanaysa inaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibtootay, ilgooyada ayaday ka muuqatana Ilaahay inuu inka dulkiciyey, Muqdishona ay faraxday, faraxdii farxaddii ay faraxdana ay derbiyada la fafadhido, hoteeladii aan la isugu soo bixi jirin, meelihii ay bulshadu isugu imaan jirto oon la isugu imaan jirin inay wada camiran yihiin aan idiin sheegaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa hoteeladii laga baqi jiray in la seexdo oo nin walbaba amu Fahad iyo Farmaajo kugu qarxiyaan oo ka dhaadhacsanaa, hadda in kuraas jiif lagala yahay, hoteel walbana jiif oo la buuxo, maqaaxi walbana camirantaan idiin sheegaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa dembiga aad gasheen edey maalin maalmaha ka mid a inay Ilaahay inka soo saari doono. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waa u duuban yihiin, wayna inka soo baxaysaa, waana lainka soo saarayaa. Anigoo xil guntadaana meeshaana idiin fadhiyaa, waana iska kiindhicinaynaa.
Shantaan iskaga kiindhicinaynaa, baraha bulshadaan iskaga kiindhicinaynaa, saxaafaddaan iskaga kiindhicinaynaa, naf iyo maalbana maaragtay waa idin duldhigaynaa inaa maaragtay haddii adinka laydinka gardaran yahana gardarradiinna maaragtay laga celiya dadka, gardarrada laydinka garanayna dadka la yidhaha nimankan waa laga gardaranya, iska daaya. Haddaa gardarantihiin oo ummadda Soomaaliyeed aa gumaadeenna, tiirka laynkugu soo xiraan ka shaqaynaynaa. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaan warkaan oo kale isugu soo gelay.